Runtii caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu soo gebagabaynayno jadwalkii dabaaldegga degmooyinka caasimadda oo lagu soo khatimay saddexda degmo ee 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Runtii waxay nasiib u heleen degmooyinkaasi inay xafladoodu ka dhacdo beerta Xurriyadda oo taariikh mug leh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay nasiib u heleen inuu xafladooda kala soo qayb galo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Waxaa kaloo nasiib u heleen in xubnihii golaha wasiirada ee u badnaa ee xaflad heer degmo ka soo qayb galay ay caawa halkan inala joogaan. Waxaa kaloo nasiib u hesheen inay xafladdiinnu ku beegantay habeenkii qiimaha lahaa, habeenkii qadarinta lahaa, habeenkii taariikhda Somaliland ku suntanayd ee 18-ka Mey. Waxa weeyaan nasiib gaaraad u yeelateen. Waan idinku hambalyaynayaa shacbiga saddexda degmo. 18-ka Mey runtii taariikh badan bay xambaarsan tahay. Waxay ku suntan tahay runtii xorriyadda, halgankii loo soo maray xorriyadda aynu caawa ku maaloonayno. Waxaynu ku xusuusannaa geesiyaal badan, mujaahidiin fara badan oo runtii dhiigooga u soo huray inaynu maanta halkan soo gaadhno. Somaliland maanta meel fiican bay soo gaadhay. Nabadgelyaynu haysanaa, ictiraaf baynu haysanaa, horumar maalinba maalinta ka dambaysa kor sii kacaya baynu haysanaa. Waxaan leenahay Ilaahay aynugu mahadnaqno mar kasta iyo meel kasta aynu joogno, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, isku duubnideenna iyo wadajirkeennana aynu runtii ku dadaalno.